Raashinkii la dhacay ee Maraykanka iyo baqaarkii la jabsaday ee dowladda lagu eedeeyey waxba kama jiraan. Tani waa shirqool iyo fuustana lagu soo riixayo, la rabana khayraadka waddankeena ku jira in la qaato. Falkan waxaa sameeyey xubno yar oo dowladda Maraykanka u shaqeeya iyo Imaaraadka iyo dabadhilif, rabana in ay fashiliyaan dowladdeena federaalka. Waxaan kula wadaagayaa cadeymo macquulgal ah. Iyaga ayaana falkaasi ku kacay, muuqaaladana halkaasi kasoo duubay intaan meesha la jabsan iyo markii la jabsaday kadibba intaba muuqaal bay ka duubeen. Cadeymo macquulgal ayaan kula wadaagayaa. Arrintan oo dhanna laba sababood darteed ayaa loo samaynayaa oo uu Maraykanku u samaynayaa. Xogtan ayaan kula wadaagayaa. Dhegeysa marka hore, marka ay fahantid kadib fikirkaaga quman iyo kaaga qalafsan intaba ka dhiibo. Hagaag, soo dhawaaw. Marka hore intaan muuqaalka gudagelin, like saar, subscribe dhow, nagu soo biir. Aad baad umahadsantahay. Xalay waxaa soo baxay war weyn kaas oo sheegaya in dowladdii Maraykanku ay shaacisay in Muqdisho baqaar weyn oo ugu yaalay, kaas oo ay dadka tabaalaysan ku caawin jirtay, la jabsaday oo dowladdii Soomaaliya ay jabsatay. Baqaarkaas waxa ay sheegeen inay ku jiraan dhowr iyo 70 tan oo raashin inay halkaasi ka buuxeen ayay sheegeen. Waxaana la sheegay arrintan in uusan madaxweyne Donald Trump aqbali doonin dhaca noocaan ah, inuusan dowladda federaalka Soomaaliya uusan ka aqbali doonin. Hadda kadibna uu ka goostay wax kasta oo maaragtay gargaara oo dowladda federaalka uu siin jiray, yacni dhankaasi raashinkii inuu ka goostay. Sidaas war sheegaya ayaa soo baxay. Waxaa la keenay marka baqaarkii oo jaban oo la jabsaday, sawiro iyo muuqaalo ayaana halkaasi ka yimid. Arrintaasina waxa ay xoojisay fikraddii uu Donald Trump Soomaalida ka qabay iyo abaabulkii dadka cunsuriyiinta ee Soomaalida kasoo horjeedaahi ay wadeen ayay aad iyo aad u xoojisay. Aan kula wadaago muuqaalka laga soo duubay, aan kula wadaago. Muuqaalkani waa before iyo after, horay iyo dib. Inta baqaarka aan la jabin oo aan wixii kule hadday wax ku jireen lala bixin ayaa muuqaal laga duubay. Si ku talagal ah ayaana arrintan loo sameeyey. Dadka falkan sameynayay ku talagal ayay u sameeyeen. Markii la jabiyey kadibna, iyadoo cagaf cagaftii lagu jabiyey ag taallo, ayaa haddana muuqaal kale laga soo duubay. Bal waa kane.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Bal waa kane, marka hore muuqaalka ila daawo. Marka hore sida aad arkaysaan, marka hore waa nuucan, qoraal baa meesha ku qoran. Sidoo kale meesha albaab baa ku yaalla oo aad arkaysaan. Albaabkaas waa la jebin doonaa. Markii la jebiyey kadib sida ay noqon doonto waa tan. Okay, sidaan bay noqotay aad arkaysaan. Albaabkii waa la jebiyey, ganjeelkii waa la fujiyey, muuqaal kale ayaa meeshii ka soo baxay. Haddaba muuqaalkan qofka duubayahay ma waxaan dhihi karnaa si shila ayuu u duubay? Waa maya, si ku talagal ah ayuu u duubay, waana before iyo after. Arrintanina shirqool saxa oo loo jeedo weye sida aad arkaysaan. Okay, taa marka laga yimaado, waqtiga markaad eegto waa cimilo iska agdhow, waxayna oo laga yaabaa baqaarkaasi inuu faaruq ahaa oo aanay waxba ku jirin, ku talagalkuna uu ahaa keliya in la jabiyo, halkaasna caddayn, yacni in baqaarkaasi la jabsaday, WFP ay ku qornayd, maaragtay USAID ay ku qornayd, in caddayntaas uun la hela bes, oo intaasi ay uga filnaato dacaayadda iyo fadeexadda lala rabo in dowladda federaalka lagu sameeyo, kadibna tillaabooyin aan sharci ahayn la qaado. Ma ka hadlayno maanta musuq maasuqa dowladda, ma ka hadlayno. Dabcan musuq maasuqa dowladda ka jiraahi mid muuqda iyo mid qarsoon intaba waa uu yahay. Taas maanta ma ka hadlayno, mana dafirayno. Laakiin arrintan hadda taagan waa arrin shirqool ah, la damacsan yahay in tilaab aan sharci ahayn lagu qaado. Haddaba maxay tahay sababta intaasoo dhan loo samaynayo oo uu Maraykanku u buunbuuninaya? Waa maxay? Waa laba sabab keliya. Soomaalida markii uu Trump, Donald Trump ku kacayay, sababtu ugu kacay ma taqaan? Sababtu ugu kacay waxa ay ahayd Donald Trump waxa uu ku eedeysnaa fadeexado waaweyn.
Kuwaas oo sharaftiisa ka dhan ah. Fadeexadahaas waxaa ka mid ahaa inuu ku kacay falal kufsi ah, caruur yaryar oo laga ganacsado, daroogooyin, waxaasoo dhan uu Maraykanka ka sameeyey. Si marka arrintaasi loo daboolo ayuu gebi ahaanba mawjadii kiciyey. Indhihii isaga kusoo jeedana waa uu iska jeediyey. Wuxuu yidhi marka yaan ku jeediyaa? Ilhaan Cumar oo ay markaasi ishayeen ayuu cuskaday. Markaasuu yidhi Soomaalidan ku jeedinaya. Inuu Soomaalidii xayiraada kusoo rogo, inuu maaragtay buuq ku furo, inuu musuq maasuqyo arrimo dhacay inuu dabagalo, waxaasoo dhan ayuu maaragtay Soomaalidii kusoo eedeeyey. Kadibna cagta cagta ayuu u saaray. Hadda ogaaw, Maraykanka Soomaalidu waxa ay ka mid tahay wadamada dadkooda ugu yaryihiin ayay ku jirtaa. Maraykanka waxaa jooga wadamo kale oo aad iyo aad looga baqo tuugnimadooda. Dad waxaa jira scammers ah oo bangiyada dhaca. Qaar waxaa jira siyaabo kale wax isku dabamarsiiya. Nigeria oo kale, Itoobiyaanka oo kale way dhacaan, falal dhac bay geystaan, shirqoolay geystaan. Waa gaangiska ugu badan. Hindida sixirka madow ku shaqaysata iyo maaragtay Afrikadan galbeed oo dhan oo maaragtay iyaguna sixirka iyo waxaasoo dhan adeegsada, falaanfulkaas iyo waxaas adeegsada, ee bangiyada dhaca, ee dadka kala habeeya, kuwaasoo dhan ayaa Soomaalida kaga tun weyn khiyaanada iyo isdabamarinta kaga tun weyn. Haddana sidaasoo ay tahay ma uusan aadine, Soomaalidii buu usoo leexiyey ilaa heer ugu dambeyntii dowladiina u eedeeyo, dadkii shacabka u eedeeyo. Waxaanoo dhan sidaas isugu soo qasay. Mawjadii isaga saarnayd iyo cadaymihii la sugayay inay soo baxaan iyo fadeexadii isaga maaragtay shaabadda ku ahayd oo dhan hal mar bay ka wareegtay, Soomaalidii ayayna usoo wareegtay. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah arrimaha lagu daminayay buuqii iyo fadeexadii Trump uu geystay. Wax lagu daminayay darteed ayay Soomaalidu eersatay. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa la rajaynayaa 2026 inay shidaal la soo baxdo. Maraykankuna waa wadanka ugu tuugsan adduunka, ugu burcadsan, sidaan wada ognahay, ee wadamada kala dhaca, dhibaateeya. Venezuela sababta uu madaxweynahoodii u soo qabsaday waxa weeye inuu shidaalka ku jira la baxo. Innaga haddaan Soomaaliya nahayna, waxa uu rabaa, maadaama Soomaaliya ay ku jirto Afrika wadamada ugu shidaalka badan, in shidaalka laga soo saarayo uu isagu xakameeyo, inuu gacanta ku qabsado. Intaas buu rabaa. Waxa uu rabaa inuu dowladda qalqalgeliyo, shaabado ku abuuro. 1993dii markii Maraykanku uu soo gelayay Soomaaliya isagoo oo xulafo badan wata, sababta kusoo gelaya maxay ahayd? Waxa uu yidhi gargaarkii aan dadka Soomaaliyeed gaarsiinaynay, ha Qaramada Midoobay isagoo wata, gargaarkii dadka Soomaaliyeed aan gaarsiinaynay ma gaarayo dadkii shacabka, dadkii u baahnaa ma gaarayo. Haddana waa tabti sidii weeye, waxba kagama duwanaa. Xilligaas nin haliyey ah oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid la yidhaahdo ayaa noo soo baxay oo Maraykanka naga difaacay. Waa in marka aad shaxda fahantaan, saaxiibayaal, shaxda waa inaad fahantaan. Waxaan eedayn ah oo aad buunbuuninaysaan, wariyaashu ay la boodayaan, war weli ma aanan arag wariye difaacaya dowladdiisa, weli ma aragno. Koonfurta iyo weliba marka la eego waqooyiga, marka la eego Hargeysa iyo Muqdisho, marka la eego wariyaasha Hargeysa kasoo jeeda oo dhan dowladooda waa difaacaan. Kuwa Muqdisho waxayba la soo taagan yihiin fashil baa dhacay, fadeexad baa dhacday, qararacu wax ka jira malaha, waxaad samaynaysiin mayo. Maanta qof kastaahi qadiyadiisa iyo wadankiisa ayuu difaacanaya. Haddiinan difaacan karin wadankiina, ka aamusa. Waxaa jirta qaacido tiraahda: war haddaadan wadankaaga wax u qaban karin, wax u dhibin. Afkaaga haddaadan ku difaaci karin, ilma adeeryaal, wadanka haddiina afkiina wax ku difaaci karin, ka leexda oo ka aamusa. Soo ogaada, warbaahintu baaritaan dheer bay samaysaa, waxaan sababtay ku dhaceen baa la sameeyaa. Soo ogaada. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in tilaab sharciga laga qaado dadkii falkaasi geystay. Waxaa laga yaabaa, ogow, raashinka halkaas la leeyahay waa uu ku jiro 70 iyo intaasoo tan buu ahaa la leeyahay. Waqtiga aan ku tusay waa isku cimilo, hal saac waxaan dhammayn inay u dhexeeyaan baa laga yaabaa dhowr saacadood. 70 iyo intaasoo tan laguma bixi karo, baqaar intaas la egna ma lagu saari karo cimiladu, sababtoo ah waa cimilo isku dhow. Wax macquula marka in baqaarkan gebi ahaanba u ahaa baqaar maran oo aysan waxba ku jirin. Raashinka la leeyahay marka waa la dhacay muxuu yahay? Waa masago, waa galley, waa qamadi. Soomaalidu mana cunto. Dameeraha iyo ariga iyo lo'da iyo geela la siiyaa, waa la daadiyaa. Mid dhacay ayaa la keenaa oo bahal uu ku dhashay. Marka fuustadan waa fuusta shirqool ah. Ogaada, wadankiina difaacda. Istiraatiijiyadda caalamka wax badan baa iska bedelay. Innagu waxaan rajaynaynaa shidaalka in la soo saaro. Intaasoo dhan marka aan leeyahay, dowladayda ayaan taageersana, waana difaacanayaa dhulkayga, dadkayga iyo diintayda iyo dowladayda, intaba waan difaacanaya. Qof kasta ayayna waajib ku tahay in uu difaacdo. Dhanka kale, warniyow, maanta ninka jooga ee madaxda ah waxa uu hadlaya adigana waa kaa hadlaabeen. Inaad ku faraxda maahan. Waxa uu hagaajiyaana adiga kuu hagaageen, waa inaada ka nixin, ama mucaarad ah ama muxaafid ah.
Waxba hadalka ayaan ku daalin. Aad baad mahadsantihiin, saaxiib yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.